Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kuurgalaya ganacsiga iyo ammaanka, ayaa kormeer ku sameeyey goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Cadaado oo haatan xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Kormeerka ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku heliyey gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, waxayna dadweynaha ka xog wareysanayeen dhaqdhaqaaqa ganacsiga, amniga iyo isbeddelka magaalada.
Cimaamadahan intee keentay shaalkan? Intee ka imaanaysa?
Halkan.
Meel kale.
Ma Dubai keena.
Dubai keentay. Adaa toos u dejiyo miya?
Haa, toos u sidina Muqdisho ka soo cashuurna keena.
Okay, maasha Allah. Meeqa waa marka tan?
Lacagtii 35.
Wallahi xaaladda ka waran. Meesha mobilada lagu sameeyo miya?
Mobilada waa lagu sameeyaa, waa lagu gadaa. Waa xarunta ganacsiga ee bartamaha Cadaado ku taalla. Waxaa la yidhahdaa Power Electronics. Waa xarumaha aadka u waaweyn oo Cadaado lagu adeegto inta badan.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in kormeerka madaxweyne ku-xigeenka ay dhiirigelin u tahay bulshada.
Inaan kormeer aan timashle aan magaalada ku soo marnay oo aan ugu kurgelayna xaaladda amniga, oo aan dadka la soo qaybsanayna farxadda iyo dadku say u ganacsanayaan iyo siday u shaqaysanayaan, si ay u ogaadaan madaxdu waxay ugu kurgalaan dadka, ay u arkaan meesha ay noloshu maraydo, meesha ganacsigu marayo, amnigu meeshu marayo. Sidaas daraaddeed dadweynaha caawa dhan waan la soo joognay marka.
Madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna warbaahinta la hadlay kormeerka kadib ayaa sheegay in socdaal ay kusoo kala bixiyeen qaybaha kala duwan ee magaalada, islamarkaana uu jiro dhaqdhaqaaq ganacsi oo xawli ku socda, bulshaduna ay ku naaloonayso amniga.
Caawa waxaan soo booqannay dukaamo badan iyo meelo badan oo ganacsi oo ku yaalla magaalada Cadaado, kuwaas oo ugu talagalnay maaragtay dadkii inaan maaragtay la qaybsanno noloshoodii, aan aragno habka loo nool yahay magaalada, maadaama maaragtay aan dad madaxa nahay oo saa la socotaanba aan ku jirno inta badan waa maaragtay meelo gooni ah. Runtii waxaan kormeeraynay ama doonaynay inaan ogaano ganacsiga magaalada si uu dhaqdhaqaaqayo. Waxaan rabnay inaan ogaano amniga magaalada ka jiro. Waxaan rabnay inaan ogaano dhammaan nolosha dadka bulshada waxay dareemaysa inaan la filgarayno. Tan waa hadda mid noogu horreysay maaha, insha Allah midda noogu dambeysana ma noqon doonto hadduu Ilaahay yidhahdo. Dadkeenna waxaan ugu hambalyaynaynaa in maaragtay nabadda ka jirta magaalada ay sii xoojiyaan, annagana waan ku dadaali doonaa inaan sii xoojino. Asalaamu calaykum.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Cadaado.